Si meesha looga saaro is-heebsooca iyo midabtakoorka ka jira Soomaaliya ayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ku sugan Maraykanka waxay suurtageliyeen ururka Isbaheysiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee loo soo gaabiyo SAJEN. Magaalada New York ee stateka Buffalo, 24-ka Juun sanadkan 2023 waxaa ka dhici doona munaasabadii ugu ballaarneyd abid, taasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed, ayadoona munaasabadaasi ay ku casuuman yihiin siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahano, fanaaniin, haween iyo shakhsiyaad maamuus ku leh bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii Soomaaliya looga gudbi lahaa marxaladda loo yaqaano 4.5 oo dad gaar ah xuquuqdooda lagu tuntay. Waxaana xusid mudan in isbaheysiga SAJEN uu meesha ka saari doono is-heebsooca iyo midabtakoorka ka jira dalka. Bulsho badan oo u baahan ka qaybgalka munaasabadan ayaa waxa ay si toosa isaga xaadirin doonaan 24-ka Juun stateka Buffalo oo ay diyaar ku yihiin madaxdii soo agaasimtay. Maxamed Axmed Tiir, afhayeenka isbaheysiga SAJEN, ayaa sheegay in ahmiyadda shirka uu yahay mid lagu mideynayo qurba joogta, iyadoona uu xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo cadaalad, shirkana uu kasoo bixi doono warmurtiyeed xasaasiya.
Waxaa waye in lagu mideeyo awoodda qurba joogta dadka la heebsoocay guud ahaan. Shirkani waxaa kaloo looga hadlayaa carqaladaha dadka Soomaaliyeed ku haysto dalka Mareykanka, ay ka mid tahay dhalinyarada drugska isticmaalo iyo kuwa gang memberka ku jiro iyo kuwa faldambiyeedka ka qayb qaato. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ururkaba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kusoo dhawaa.
Faquuqa iyo is-heebsooca ayaa Soomaaliya ka noqday wax iska caadi ah oo ay dadkuna ay la qabsadeen, balse isbaheysiga SAJEN ayaa geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii dalka looga ciribtiri lahaa is-heebsooca iyo siyaasadda ku dhisan 4.5 oo dad gaar ah xuquuqdooda lagu dulmiyey. Arrintan oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa wax weyn ka bedeli doonta xaaladda dalka.
Dirkeen may ninka deeqee dhalinyaro suuban maskaxdii saafi eto sajam way ogaada, sajam way ogaada. Kuwii la sugayay ummadan samata bixiya oo inay sabaraan midnimasheena Ilaah siin kuweelo saadirkeen may ninka deeqee dhalinyaro suuban maskaxdii saafi eto